Qaarkood waxaa dhahaa xikmad magaciis maxaa la dhahaa oo xikma acraabi, dadka oo reer baadiyaha mar xikmada leeyihin, mogtahay. Waxaa dhaheen: sita min annisaa laa tatazawajuha, lix nooc oo dumar ka mid yahay ha iska aroosinba, ha isku dhowaanin. Sababka waxaa la alanaana walxanaana walmanaana walxadaaqa walbaraaqa washadaaqa, lixdaas. Laakiin idinku tafsiirka idinkaa taqaan, anima tafsiiraya ya ha. Alanaana waxaa alatii ta'in daa'iman, mar kasta id waa xanuunsan tahay, gooskaa laga haya, madaxa laga haya, ya lugte ma aqaan waxay ku dhacay, ya mar kasta id waa jiran tahay, taasaa isku dhawaanin ya. Taas waxaa alanaana alati ta'inu daa'iman, walxanaana alati taxinu calaa zawjiha alawal, mar kasta waxaa waaye ninkeeda horaas waxaa sugnaysan, ninkaas waxaa waaye nin oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ducaysan waaye. Ani ilmahan waxaan ka dhalay nin oo hawaarsan oo hawaar qabo, asiga ma aqaano meeshii laga hawaaray ninkan, ilmahan ilma hawaar aan qabo aan dhale, war ma maqlaayo ya. Ninkeeda hore lay faalinaysaa mar kasta, waxaasaa u soo gadaa ninkaas ya ninki taas taxin calaa zawjiha alawal. Idan alanaana walmanaana ha manaana, almanaana alatii tamunu calaa zawjiha, mar kasta oo iida wax kuu samaysay, awaal oo iida kuu samaysay intii ka hore, 10 sano ka hore iida wax samaysay oo 20 sano ka hore ma iloobaysa. Marka maalintaas saanaan kuu sameeyey, mar kastoo soo xasuusinaysaa, waa sheeganaysaa, waa soo ma aha ya. Taas waxaa la eesh almanaana alati tamunu calaa zawjiha fi kulli shay. Ayib, alxadaaqa alati taxdiq bicuyuuniha, mar kasta suuqa iida haddaa gasho wax oo iida aragto inaa loo gadaa rabtaa ya. Taas waxaa la eesh alxadaaqa, wax iida aragto suuqa dhan haddaa u gadad hataa magadhargeysa iida ya, wax kasta iida aragto inaa loo soo gada rabtaa, taas waxaa la eesh alxadaaqa. Albaraaqa alati tabruq ha biwajhiha, mar kasto iyada waxaa mashquul ku tahay miraayaddaa mashquul ku tahay, waa isqurxinaysaa ya, qurxada isku haya, mikiyaaj waxaas iidaa bas mashquul isku tahay, taas waxaa la albaraaqa. Meeqaan oo dhiman ha ashadaaqa alati kalaamaha kaiir, maanta dhan waa hadlaysa, maba aamusaysa ya, maanta dhan hadalay ku jirta murug. Walihada Sufyaan athawri wuxuu إذا اجتمعت امرأتان, laba naag haddaa isku imaadaan, laa yanqatic canhuma xadiid, hadal ma ka go'o. Laba naag haddaa meel isku imaadaan, bismi illah. Waxaa xataa culamada nafsiga oo hadda waxaa dhaheen almar'a tatakallamu fi lyawmi akthar min 2500 kalima, hal maalin le waxaa ku hadlaysa 2500 kelmadood. الرجل 700 كلمة، الرجل 700 كلمة، 700 ها. Marka Sufyaan Thawri waxa إذا اجتمعت امرأتان لا ينقطع عنهما حديث، وإذا اجتمعت الثلاثة لا ينقطع عنهما شجار murug. Intii tan hadalkeeda dhamaynin taasaa soo boodaysa, waa hadlaysa, hadalkaa bagoynaysa, soo ma aha? Marka maya, horta su-aala weydiina intii aniga lixdaa dhamaynin may too jira, toddobaataa jira marta toddobaad, tan toddobaad waa ilowey, waa ilowey, saqata sahwan. Tan toddobaad waxaa waye maalin kasta aabbaheed lay ka hadlaysaa. Allah, aabbahe wuxuu soo gadi jiray, wuxuu samayn jiray, intaasuu geyn jiray, maanta dhan aabbaheed lay ka hadlaysaa. Taasaa ugu fiican, waa fiican tahay taas, maadaama aabbaheed ka hadlaysa waa fiican tahay. Ayib, horta lixdan aniga sheegni maku jiraan ya? Maxaa waa cabsanaysa aamusintii maxaa ya? Adcafu alcibaad ya.
Ha, marka waxaa ugu dhib badan lixda aniga sheegnay. Haddaa hal naag ka waran oo lixdaas keligeeda iida qabto, ya kaas ya bes. Ragga ha, ragga ayaka waxaa waaye maanta dhan